Raxiim, anigoo ka mid ahaa garyaqaanadii u doodayey suxufigii xidhnaa Cabdilqaadir Maxamed Xasan, isla markaana ay maanta xukuumaddu ay kasoo maxkamaddu ay ka soo saartay xukun ay ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ciqaabeeda. Aniga iyo haddaan ahay qareenkii eedaysanaha iyo eedaysanaha qudhiisuba waanu ku qanacnay xukunka maxkamadda, laakiin waxaa meesha timi mid aan loo fadhiyin oo xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa ka ambeel qaatay xukunka maxkamadda gobolku soo saartay. Cabdilqaadir wuxuu ka mid yahay saxaafadda ay xukuumaddu xidhxidhay, iyadoo muddo 6 bilooda xukunka haysay. Waxaa u xidhan ku dhowaad labaataneeye saxufi, kuwaasoo sifooyin kala duwan u xidhan. Maxkamadda xukuumaddu waxay hore ugu ballan qaaday saxaafadda inaanay xadhigga ka ilaalinayso iyo caburinta iyo cagajuglaynta, taas oo laga heli karo miidiyaha ballanqaadadii madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada oo ahaa xogeeye xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis. Intaaba miidiyaha laga heli karaa. Maalin kasta oo suxufi la hadlo way ka hadli jireen, waxaanay ballan qaadayeen inay sharci darro tahay iyagu haddii ay yimaadaan saxaafadda sidaa loo xidhxidhi doono. Waxa aan u aragnaa haddaanu nahay garyaqaanadii inay dastuurka jebinayso xukuumaddani oo ay ka hor imanayso dastuurka oo u damaanad qaaday muwaadinku inuu xorriyatul qowlkiisa ku soo bandhigi karo ra'yigiisa qoraal, gabay, odhaah, fiidiyow iyo sawirba. Weliba saxaafadda waxaa lagu soo wada xidhxidhay waaran la'aan ayaa lagu soo qaqabtay. Taasina waa dembi kale iyo ficil cadaadisa oo caburin lagu samaynayo saxaafaddii xorta ahayd. Ballanqaadkoogaasina wuxuu ka dhigan yihuun siyaasigu marka uu kursiga doonayo dhul aan doox lahayn ayuu ballan qaadaa inuu biriish ka samayn doono. Markaa dhibaatooyin badan oo saxaafadda haysataa ayuunbay ka mid tahay. Haddii aan saxaafadda iminka xidhani waa ilaa 16 suxufi, qaar habeeney xidhnaayena waa la sii daayey, 20 ku dhowaad bay noqonaysaa. Kama hadlayaan xukuumaddii, kama hadlayso wasiirkii cadaaladda ee mar kasta ka hadli jiray kama hadlayo. Isla markaa saxaafadda gudaheediina iyaga qudhooduna kama hadlayaan. Mid keliya taa ka hadlay, kiina dalka laga mustaafuriyey, waa Maxamed Axmed Jaamac Xuuto oo hore u ahaa guddoomiyihii saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo inta CID da looga yeedhay xadhig loogu hanjabay, islamarkaana lagu sameeyey tahdiid carruurtiisii iyo qoyskiisii, tahdiid ay xukuumadda ku samaysay iyo cagajuglayn iyo caburin. Dhibaatooyin badan ayaa saxaafaddii ka haystaa xukuumaddu ay cadaadis badan ku saaraysaa, iyadoo hore ugu ballan qaaday saxaafadda haddii ay kursiga timaado inaanay xidhxidhi doonin, caburin doonin. Taasna ay miidiyaha ku jirto saxaafadda oo dhan inta ay casuuntay ay u ballan qaaday inaanay dib u dhici doonin xadhig iyo cagajuglayn iyo caburintoona. Maantana ay kow ka tahay, iyadoo xukunka ku fadhiday muddo yar oo bilaa ah ay marayaan labaataneeye suxufiyiinta u xidhani. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay tacadiga ka dayso saxaafadda oo aanay caburin, cagajuglayna aanay ku samayn, inta xidhanna ay xorriyaddoodii deg deg ugu soo celiso, wixii dambe bilawaaran lagu qabanayana ay ka digtoonaato. Wasalaamu calaykum.